Horta nimankii mucaarid ma jira meesha. Mucaaridkii waxay soo dhaafi lahayen Gaboliye, Gaboose ninka la iyo Gabiley. Mucaaridnimadoodu waa intaa oo Gaboosu Muuse keenay iyo Gabiiley buu Muuse ka yimi. Muuse Gabiileyna kama iman, shaqana kuma leh. Gabiley lo' baa lagu dhaqaa, Muuse lo' ma dhaqdo. Reerkoodu geel bay dhaqdaan. Gabiley hadhuur iyo arabikhi baa lagu cunaa, Muuse ma yaqaan waxaa. Hadda dhegeyso, afka ku hadlaan, anagu waxaanu ku hadalnaa afla ahuuno iyo afkayga shaqo kuma le. Muuse waa ninkaa riga geela ee dee reer bariga, shaqo kuma leh. Gabiley bay kaga dhigtay mucaaridka. Gabiley, Gabiley, Gabiley. Marka Gabiley no automatically ba ku noqota, mucaarid ma jiro. Marka iminka haddaanu tix iyo gaba iyo wax walba odhan lahayn, dee Muuse cid lagu bedela lama hayo. Laakiin Muuse isagaa raggii liitay bedelayoo taa waan ku ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Laakiin dhibaataa jirto xagga saxaafadda. Dadkii aad iyo aad bay cunaqabatayn bay ka cabanayaan, dhibaato badan bay ka cabanayaan. Marka qofkii inuu iska aamusuu baqaaba dhici karta. Waxaan ku raacinayaa dadkii dad badan oo doonaya inay hadlaan oo isbeddelka sameeyaan oo xaqiiqay ka tahay baan arkay, oo doonaya in si aan qabiil ahayn oo dimuqraadiyada oo nimankan maanta joogay saddexda nin saddex dhaamo keena inay bedelaan baa jira. Laakiin dadkaasina ma hadli karaan oo meeshan liinta xoor kalaa laysa siiyaa baa layidhi.